Caawa barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaa marti noogu ah Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Deeqa, soo dhowow. Deeqa waa tuma?
Walaal, waa mahadsan tahay. Deeqa waa Deeqa Afro. Aad baan ugu faraxsanahay inaa stuudiyihiina maaragtay adigu casuntaan. Waa gobolkaygii, waa dowladaydii, waa dadkaygii. Marka aad baan idiga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, Deeqo. Deeqo, xagee ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay Tuugma Xado. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Booq.
Goorma dhalatay?
Xilli Ilaahay ogyahaan dhashay.
Maasha Allah.
Ma fogeyn mana dhoweyn.
Dumarka waxaa da'dooda waa qariyaan badanaa, laakiin waqtigaa dhalatay noo muhiim wey. Haddaa kor baxday, waa mahadsan tahay. Deeqo, goormaa fanka kusoo biirtay?
Aniga fanka horta weligay waa ku jiray. Waxaan ku jiray markaan kuleeyahay weligay waa ku jiray, markaan dhashay xitaa fankaan ku jiray aan kuu sheegay.
Maasha Allah.
Sababta ugu jiran waxay tahay aniga hooyaday baa fanaan, waxay tahay abwaanad, dadka maaragtay hidiya dhaqanka ciyaara, jaandheerta, howlahaas, buraanburada sameeya, gabayada sameeya. Marka durbaankan u tumi jiray. Marka weligay waa ku jiray fanka.
Maasha Allah. Maxaa kugu dhaliyay laakiin aa fanka ku biirtay?
Dee igumaba dhalanoo waa aniga kule weligay waa ku jirayba. Marka waxaan igu dhashay maahane, waa waxaan kusoo barbaaray farxadda fanka, durbaanka, heesaha, wax abuurka waxaan kusoo barbaaray wey bootinta.
Deeqo, dabcan heeso badan baa qaaday. Heesahaaga heestee u jeceshahay?
Kulligood waa wada jeclaa, laakiin mid baan uga sii jeclaa.
Heesta aad ugu jeceshahay bal noo laqoy.
Alla de horta heesuhu waxay la mid yihiin sida caruurta oo kale. Caruurtaada miyaad kala jeceshahay may dheh? Laakiin
Fanaaniintu waxaa jira fanaaniin heeso dareen gaara ku dhaliya, heeso qisooyin ku keeni kara. Heesahaaga marka heesta ugu jeceshahay heestees leedahay maanta?
Heesta anigu heesahayga ugu jeclahay waxa weeyaan dee aniga taariikhdeeda aniga igu salaysan soo maa? Inayow jacaylkaagu waa aniga iyo adiga. Ka soco.
Okay, Deeqo, waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniina. Fanaaniinta gabdhaha, fanaanadee baa is leedahay maanta fanaanada ugu jeceshahay?
Dee taas waxa weeyaan toosh caadi. Aniga fanaaniinta waa wada jeclahay, rag iyo dumar baa wada jeclahay, ma kala jecli. Wakaa waana wada dhegeystaa say u dhan yihiin.
Okay, fanaaniinta raggana?
Dhammaantood.
Dhammaantood. Okay, Deeqo, waxaa jirtay beri dhexdaasa inay soo cabaxday heestaadii Cali Bisteen. Ninkii Cali Bisteen ma run buu ahaa mise iska kaftan bay?
Oh, inaad waxaad moodaysaa mataqaanaa, Soomaalida markaad wax sheegtid wixii bay rumaystaan. Anigu horta hadda waxaan iska daayay kaftankii badnaa inaan mar kastaba maaragtay social mediaha wax uun maaragtay aan dadka dhihi jiray. Walaa waan iska daayay. Sababta isaga daayay waxay ahayd, yacni dadku waxay moodayaan waxaan laga hadlaba fartii la taagaba run bay moodayaan. Calibesteynku wiil ayaan miidiyaha macnaha waxay ahayd sheekadaasoo sheeko anigu aan sameeyey ayay ahayd. Weliba dad baan ugu talagalay, sheeko khaas ahayd anigu aan sameeyey, laakiin wax jira maaha. Hadda exact inaan dhaha ma rabo wax sababta aan u sameeyey, laakiin waxay ahayd kolley sababu.
Okay, beri kale iyaduna isla kaftankaas oo kale waxaa soo caanbaxday beri sheeko ah meedka geed hala saaro.
Alalala, wallahi su-aashaas I like it.
Okay, maxaa ula jeeday meedka geed hala saaro?
Waxaa ula jeeda mataqaanaa, haddii aad hadda adiga nin wariyaha tahay, nin nagu qaaliyaa tahay, haddaad hadda wax sheegtid, Soomaalidu kuma oranaysa moogtahay muxuu ka wadi, ama kuma oranaysa yacni wixii ma soo wada dhegaysanayaan. Waxayse usoo wada dhegaysanayaan Soomaalidu salkay ka fududaha. Erey bay soo qabanayaan, ereygaasay soo goynayaan. Anigu waxaan ka waday maydkayga geed hala saara maan oran. Waxaan ka waday waxay ahayd Soomaalidu yacni qof $10 qiyaastii oo dawo ah ama cunno ah u dhimanaya ayaysa siin. Ma fahanteen? Maxay bilcakis sameeyaan? Qofkii markuu dhinto, hadda waa qofkii $5 u dhintay daraaddeed.
Waa jirtaa arrintaa, waa jirtaa.
Markii qofku dhinto Way cararayaan qabrigii isagoo suuxsan bay joq kusoo siinayaan, ari iyo geel bay qalanayaan, timir iyo caano.
Qofkii la hadalhayo.
Ya saasaa waxaan ku yidhi lasugu rusheynaya qof.
$10 buu dhintay.
Qofkii
Waaba la dadejiyey, dadaji baaba lagu yiri ka sheekay.
Qofka macnaha waxaa laga yaabaa inuu soo noolaan karo.
May, soo noolaan kara keliya maaha, qofkan caawintii uu rabay aan helin ayay waxay samaynayaan be ari markuu qofkii dhinto ayay ari iyo geel qalanayaan. Hadalkan ka wadi kaasuu ahaa. Marka anigu waxaan idhi, ari iyo geel intaa qalan lahaydeen, qabrina ma rabeen, geed saakay tuura. Ilaa haddaan dhinto anigu ma naf baa igu jirta, cidlo igu tuura.
Go-aankaaga marka weli hadda waa ku dhegan tahay geedka meedka?
May, dee ujeeddadaasay daba socotay, maba ahaynba waxa anugu ka waday in wax aniga laygu sameeyo.
Okay, sheekooyinka kaftanka hadda halkaa uga tilmaamo. Deequ waxaa timi dabcan SSC Khaatumo, weliba gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Ma markii kugu horreysay Laascaanood imaatay ba mise marar hore badan baa timi?
Ni horta waa markii ugu horreysaan dalka imaado, ma fahamti? Maasha Allah, waa markii ugu horreysay.
Markii horreysay, maasha Allah. Okay. Maxaa kala kulantay deegaanada SSC Khaatumo?
Yani waxaan kala kulmay halkan horta niyo, wallahi waxaan kala kulmay farxad. Waxaanu imi dhowr iyo toban aabbahay dhalay ee qayb aniga iga weyn tahay, qayb aniga iga yar tahay, reerkayagii khaasatan dad badanaan salaada iga jebin oo aada u fara badan oo aan xagga ku haysan qurbaha ayaan horta halkaan ugu imid. Badigooda weligeen ismaana arag. Walaalahay aabbahay dhalay inta ugu badnayd weligay maanaan kulmin. Haddana alxamdulilah markaan imid waan la kulmay. Khaasatan aniga aabbahay baa halkan iiga sheekeyn jira Laascaanood, Buuhoodle, Marqaan Weyne, aabbahay baan ka maqli jira. Laakiin markaan cagaha soo dhigay, runtii wallahi waan ooyey, been kuma sheegay. Weliba markii ugu horreysaan arkay calanka Khaatumo markaan Garowe kasoo socday oo aan arkay meesha ugu horreysuu ka suran yahay, aan arkay oo babanayo, wallaahi ninkii gaarigaygu waday nin generaal u ahaayo in adeerkeena, ilaah baan u dhartay, oohinteedu celin kari waay naanaga ama magaalada waa tegi doontaa. Marka farxaddaasaan horta ula imi. Dad wanaagsan baa jooga, dadkaygii weeye, fahmaysaa? Dowladdu way noo cusub tahay, dad dowladooda jecel, faraxsan, dadka jecel inay soo dhaweeyaan, marxabay siiyaan, ma fahmaysaa? Dabeecad ahaana runtii dadka reer Laascaanood waxaa moodaa Deeqa Afro inay wada yihiin. Marka dabeecadoodana aad baan uga helay, dad furfuran oo dad Soomaalida kale inay kasii furfuran yihiin, ka dad jecel yihiin weye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mid baanse anigu haddaan hadda hadalkayga sii wato, raalli inaan noqo wada qaban kartaa any time, sababta xoogaa marmarka qaarkood war badan ha mogta. Waxaan dhihi lahaa runtii waan kusii boorin lahaa, maadaama hadda wax wanaagsan aan kala kulmay, waxaan in badan kusii boorin lahaa dadkayga in yacni dowladooda horta ay sidaas hadda ay u jecel yihiin si ka wanaagsan inay usii jeclaadaan baan jeclaan lahaa, ma fahmaysaa? Dadkooda wadaniyiinta ah. Anigu dowladdii waan imi, qof aanan la kulmin oo dowladda ku jira ma jiro wallaahi. Midaan meel isku aragno iyo mid meel igu casumay iyo mid xafiiskiisa aan ugu tegay bay wada ahaayeen. Waa kuwa dowladdeena noo haya, madaxdeena hase noqotay, dhammaantood waa wada mahadinaya, waa dad jecel. Aniguse waxaan odhan lahaa fariin baan horta halkaan fari lahaa, fahmaysaa? Fariin baan fari lahaa reer SSC, fariin baan fari lahaa. Fariintaan fari lahaa waxay tahay, war reer SSC o, qofka wadaniga ah horta bahasheenu hadda waa mogta, waa bilow, laakiin waxaa lagu baranayaa mataqaanaa wadaniga dhabta ah ayaa lagu baranayaa. Haddoo kale waa layli, fahmaysaa? Qofka maanta tan wadaniga ku ah ee dadkiisa jecel ee dalkiisa jecel ayaa horta ina wadi kara, ma fahmaysaa? Dadkii baynu, madaxdii baynu ku kala baranay, dadkii baynu ku kala baranay, siday wadani u nahay baa xitaa tijaab ahaan, maasha Allah, aan ka dareemi karnaa. Anyway, waxaan dhihi lahaa horta madaxweyne meesha ka soo baxay.
Cabdiqaadir Aw Cali.
Maasha Allah, madaxweynahayga aad baan u salaamaya, madaxa meel ka sarreysa ma jirto. Laakiin anigu hadda fariintan reer Laascaanood u diraya waxay tahay, reer Laascaanood markii tanu sanadkanu inoo dhammaado madaxweynaan u wadaa oo wallaahaya sababtaas qaar baa dadka si kale u moodi doona, laakiin wallaahi kaliya laab baan u leeyahay. Waxaana u leeyahay waxa weeye waa waxa anugu ku arkay maayarka magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Cali Qase, maayarka qaaliga. Wallaahi aad iyo aad baan waxaan uga helay suu dadkiisa u jecel yahay. Anigu dadku waxay moodayaan inaan xitaa hal mar baan la kulma aan arkay, laakiin haddana waxaad dareemaysaa qofku maaragtay markuu dadkiisa jecel yahay, dalkiisa jecel yahay, daacad u tahay, way ka go'an tahay.
Shacabkaana ka dhex arkay, laakiin anigu that's why hadda miidiyaha aan usoo marinayaa. Madaxweynu noo noqon doonaa insha Allah. Waxaa la reer SSC isha ku haya, maayarka isha lagu hayaa dhiilaa. Mar kalena hala doorto, madaxweynaha loo doorto. Maayarnimo dambe horta noqon mayo, madaxweynu noqonaya insha Allah markii sanadku inoo dhammaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Siyaad, maxaan ku idhaahayato, ciidanka SSC ninka haysta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa suu nabadda u sugo, suu xasilinta u jecel yahay, suusan dadka u kala jeclayn, suusan tol jeclaysiga u jeclayn. I like it wallaahi. Oo weliba si xooga ammaanka u sugo, habeenbarkiina ha noqotay, xilligay doontaba ay ka qabato loo yeeray inuu yimaado. Aad baan waxaan leeyahay thank you very much. Sida aad mar kale isagana dooran doonaa insha Allah. Waxaan u dooran doonaa ciidanka oo dhan baan u dooran doonaa mar labaad.
Deeq, waa markii ugu horreysay Laascaanood timaado, saa halkaaga uga dhadhansanay. Awal maxaa ka aaminsanayd deegaanada SSC?
Horta wallahi mid baan kuu sheegaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan moodaya markii hore dee maadaama farda isla jiireen, horta gobolka fardaa isla jiiray, laakiin maba moodeynba, ma garanaysaa, sidan yani hadda uu xasil durba dadku dowladday fahmeen. Dad bisil baaban u imidba dalkii oo dunsan, dabaqyo dunsanaa oo sawiradooda lay tusay baa hadeertadan wallahi saa waxaan ku farta looga wada qaaday. Ganacsigu waxaan ku kaale iska arag. Haddana dukaamaan ka soo kacanay aan la furayo xarig jarayni quruxda yacni waxaana keenay dadkaa keenay. Dalku isma dhiso, dadkiisii buu haystaa. Laakiin waxaan odhan lahaayoo keliya fariintaana waxaan u farayaa dadka ciidanka, ama dee ciidanku waa ninkii hub haystoo dhan. Waxaan odhan lahaa qoryaha inaga dhiga, haddaydaan dhigayna inoo meel inoo dhigo, markii sheekadu xumaata aynu la soo baxnay suuqa hala dhex marina. Taasaan odhan lahaa, ammaanka aada loo sugo, hana la ismaqlo. Ree SSC waxaan odhanayaa ha la ismaqlo, weliba amniga dhinaceeda ha la iska maqlaan odhan lahaa wallah.
Deeqo, ma single ba mise waa
Marriage? Su-aasha inaan ka jawaaba ma rabin, laakiin hadda aan iska iraahdo kole xor baan ahaa mogta. Deeqa waa single.
Deeqo, ragga noocee jeceshaa?
Ragga?
Dooqa.
Ninka aan guursan lahaa, warniyo su-aalaadkida, ninka aan guursan lahaa, talo maxaan dhihi, ninkaan guursan lahaa waxaa weeyaan nin bisil, qooshan, xashan ya.
Nin bisil oo
Nin bisil, qooshan, xashan, garaacan.
Noo faahfaahin.
Sidaas amaan ku daynaa. Anigu ninka aan adduunka ugu jecela horta anigu ma idhaahdo nin caad, nin dheer, nin madow, nin waxaas ma dhaho. Bini aadamka waxaan jeclahay qofku yani sidaa anigu uu iisoo jiito ama sidaan anigu u qaato inaan saas, taasaa horta aniga i hogaamisa. Qofku yani wuxuu uu aan ka fahmo xilligaas, siduu ila macaamilayo, siduu u dhaqmayo, siduu yahay ya muhiim aha siduu u egyahay oo aad uma sii fiiriyo qofku siduu u egyahay. Waxaan ka jeclahay suu ila dhaqmiyo, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa. Laakiin anigu waxaan jeclahay nin xashan, garaacan, qooshan, ya gebigiisuba saa u kala daadaadanaya marka wallahi
Sheekada waa sheeko xiiso badan. Nin bisil, qooshan, xashan, wax dee mataqan wax loo jeedo ilaa hadda waa ka gaabsatay noo faahfaahiso.
Maya, saa laha lagu qaataba. Mar haddaan ku iri eeg, qofka yacni uma qadariyo suu u egyahay, uma qadariyo wuxuu haysta, uma qadariyo wuxuu soo ahaan jiray, uma qadariyo. Laakiin waxaan u qadariyaa suu ila dhaqmo, suu ii xiisa geliyo, siduu yahay. Marka waa inuu garaacnaadaa calaa taxaal.
Deeqo, weligaa jacayl Soomaalidu waa aragtay, dadku adduunka qof aan wax jeclaan ama qof jeclaan waa yartahay. Weligaa wax ma jeclaatay?
Allah dhib badnida, Cabdiraxmaan, aan kuu sheego wallahi, laakiin daacad bay tan iga taha wallahi. Waxaan jeclahay mataqaanaa, subaxii waagu ma baryey, indhaha ma kala furay, anoo wax jecel baa soo kacaa gebigayguba. Waxaan ku yidhi jacaylka adduunka Subax kasta waxaan jeclahay, laakiin waxaan jeclahay ma garanayo.
Ku jecel.
Indhaha markaan kala furo jacayl macaan baa niyadeyda maaragtay Inaan qof jeclahay baan dareemaa aroortii markaan soo kacayo, inta aan dee adduunka aadan cayrsanoo maaragtay stress qofka kusoo Habeenkii, maalintii qabqac baa, habeenkii qalaf baa la iska seexanaya, mogtahay, laakiin waagu Waagu marbariye, jacaylka adduunka ay haya ciidan jecel ana marka.
Habeenkii jacaylka waa kaa guraa. Waa barisanaysaa.